Markay marayso, waxaa kaloo lasoo helay asigii oo ciyaalkii yareeraaya TikToka inta soo aruuriye meel iskugu keenay, dhahaayo: "War maalmahan dadku waa idin daawadaan, isoo dhiga aan ku ruux dheereeyo." Irid kastaa soo xiran. Dagaalkii Shabaabkii beenta, mashruucyadii beenta, Ismaaciil Cumar Geele filinkiisii beenta, filinkii urur Somaalishinka beenta, filinkii Etoobiya bad nagu haysata beenta, filinkii Turkiya heshiis la galnay beenta, wixii oo dhan markii soco waysay, arrintii debdemiska lagu fashilmay, duulaankii qabaa'ilka lagu qaaday, tii sabdigii lasoo dhaafay lagu ballansanay markay fashilantay, Habargidiris not easy xaaladdu noqotay, filinkii hiraabnimada labada sano dadka lagu soo caynay, ayagii Alla isku diray oo la kala celi waayey. Odigii marka si looga mashquulo fashilkii iyo wejigabixii lagala kulmay debdemiska iyo qabaa'ilkii lagu weeraray shaarka dowladda, sheekadu waxay kusoo biyashubatay ciyaalka baraha bulshadu in ay Xasan soo yaaciyaan si dadku uga xiisa dhigaan xiisadii ka dhalatay debdemiska. Waxaa la yidhahdaa mashruuc gudami. Intaa waxa dheer, odag waa kii dastuur bedelay, generaalku waa kii hore u yiri odagu asoo tanasulay buu wuxuu tegi doonaa meesha la yidhahda Garawe, maamul goboleedyadii oo Kismaayo inay ku shiraan raba. Markuu ka war helay isbuucyo ka hor, waa kii waraaq soo saaray uu leeyahay: "Shirka madasha qaranka waxaan ku casuunay magaalada Muqdisho," taasoo wejigabax ku ahayd dowladdii dastuurka bedelashay inay maamul goboleed laga soo tegay casuunto. Laakiin halkaa markay marayso, lugtay ugu dhufteen Lafta Gareen iyo Qoorqoor baa yimiday. Ayaguna waxay u yimideena la yidhi dhulka la boobaya inay wax ka helaanay dhahaan: "Niyow, shirkaadiyaan kasoo qayb galna, laakiin naftarkaaynu siyaasiyaan nahaye, waxa aad boobaysaad nagula heshiin kana noqo dastuurka." Ma jirin hal maamul goboleed oo hambaliyey dastuurkii beentahay. Dastuurka horta intuu ku dambeeyey wuxuu inayna soconayn horta, bal markay raggu idiin sheegaan waa inaa fahantaan. Hadda marka Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waxay u yimaadeen inay Xasan yidhaahdeen: "Dastuurkii waa ka noqday dheh, kuwii kalena annagaa keenayno, Axmed Madoobe iyo Dinayna way imaanayaan, maamulada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexana way imaanayaan iyo Khaatuma, laakiin annagu waxaan ergo u nahay waraaqdii afarta xaraf ku qorneed ee beenta ahayd inaad tuurto." Shirka maamul goboleedyada odagu u qabtay wuxuu ahay 21-kii bisha ilaa 23-kii bisha. Mar horaa lasoo dhaafay, waad ogtihiin. Welina maamul goboleedyadii laba nin baa ka joogto. Taana waa lagu fashilmay. Dastuurkii dadkii ay runta moodeen oo qabiiladu qabiiladu u caayeen oo been tahay, markay dadku khayaali ku nool yihiin, ma og tahay, nin dan wuxuu sheegay run mooda. Taana waa lagu kala tegay, filinkeedu waa xirmay. Afar xarafaa la baroobay, afartiina waa soco waysay, qabaa'ilkii iyo maamul goboleedyadiyaa diiday. Haddana Qoorqoor iyo Lafta Gareena oo gogol xaaru hayo inay heshiis uga gataan. Filinkaas meeshaas buu ku xirmay. Waxaanan soconayn marka hore in dadka lala hor yimaadeen, istubidnimada iyo caqli xumada ay ka mid tahay. Halkaa markay maraysa, marka odigii asoo iska hadlaayo, asoo tiigtoogley naf ka raadiyey, labadii sano hore dadka wuu iska indhatiri jiray, dowladdu macmacaanka lahayd, laakiin labadii la fashilmay in ilmaha la tuugtuugane, waxaan leeyahay taas waxay istubidnimo ku tahay odaga. Weligiisba ilmaha saaxib lama ahayne, waa fashilmay, waa fashilmay. Waa hadduu odagu ilmaha u fiican yahay, waxaa la rabaa markuu filada yimidba inuu ilmaha ka bilaabo, tiktoogleyda ka bilaabo, nin bulshada ku dhex jiro uu noqdo. Laakiin kiis iska waal beena iyo in ciidanka dowladda la laayo, hubkooda xaafadihiisa lagu furto ka shaqayna, waad ogtihiin waxa wiil iyo hub ku maqan waa asiga, waan xaafadiisa, meel kale ceebtaasoo kama dhicin. Taariikh qoranoo laga sheekay doono weeye. Ma jirin ciidamo iyo hub lagu bililiqaystay xaafado kale. Waa un asiga madaxweynaha isla gurigiisii, Galcadii mise Gawaay, Budbud iyo Coos Weyne, Daarunimca iyo meesha loo dheeraado Ceel Bacad, intaasi wixii dhacay ka dhaceen, asigaana dego. Waa taariikh madoobo ceeba oo meel u taallo, waa wax qormay oon hadda la tiri karin. Waxaana anagu ma qornay, ayagaa isqoro. Intaa marka maraysa, marka waxaan gelaynaa qodobka labaad ee saraakiishii xalay la soo xiray, hubkii suuqa laga iibiyey, khayaanadii asiga naftirkiisa lagula kacay. Hadda wuu ogyahay marka haddii shuute laysla tegi waayo, Xasan naftirkiisu waa munaafiq Shabaabka hubka ka gato. Horta Xasan dal xoreeyaha aad sheegtaan, Ilaahay baa idinku dhaariya, dad xaafadooda xoreysta marka layska dhaafo oo asiga xaafadiisa la fiiriyo, markuu imaanayo iyo hadda Shabaab iyo hub badan yihiin, yaa la hubay Shabaab? Dadka horta waxaan kaga yaabay maskax stupid. War annaga iyo dadka xaniyahooda fuulay markaad kasoo tagto, hubka Qatar iyo Turki laga keenay iyo Jina ee Shabaab Xasan u gacan geliyey guryihiisa markuu imaanaya iyo hadda iyo hub badan yihin, waa la ogyahay hadday hub badan yihin. Waxaan rabaa marka dagaalkan qorshalaanta la galay oon la qorshaynin marka laga soo tago, waxaa dhacay markee labadii khayaano ku heshiiso horta haqa isku diro. Sometimes waxaa dhacda mararka qaar Waxyaalo dad dantooda ah oo Ilaahay dantayna kasoo dhex saaro. Qodobkaasna waa idiin sheega. Nimaya, waxaa jiri jiray nin Beer Yara la yidhaahdo, taliyaha Danab ahaa jiray, Habar Gidir Caayir yabar dhowra kac qola la yidhaahdo mise cabsiya ahayn, ma aqaano. Intuu waaya dhaawacmay, Turki iska jiri jiray, Danab howlaheeda shaqo ku lahayn, khawaariijtana la shaqaysan jiray. Mahad Karate odaga labaad iskaga soo dhacaa. Ninkii asoo howlgal ku jiray, siduu sheegay, markii Xasan Tuur Allah naxariistay ou dhintay, xilkii laga qaaday, mid Sacada aa lagu bedelay. Ayagiiyaa isku dhacay. Marka kii xilka laga qaadayna waxaa laga dhigay dabagalka ciidanka militariga. Ninkii oo marka xanaaqsana wuxuu sameeyey inuu gambar iridda ka dhigto. Isxaan awalba ka mahayn asiga hubku uu gada jiro, Budbud saddex mar haddana hubkeeda lagu qaatay intuu asigu joogay mogta. Markii Xasan Tuur kadib, Cabdiruus mid la yidhaho marka Sacadoo Danam joogo uu iridda gambar ka dhigtay, iyo mid Xasan Sheekh adeer u yahay oo booska Xasan Tuur loo magacaabo, Abgaal Waceysle. Beeryar wuxuu soo helay nimankii, mid Murusadaha oo taliyaha saadka Danam ah iyo kii Abgaal Waceysle, oo sagaal baawur oo hub iyo shidaal sida suuqa ku iibinayo. Waa soo sawirayay, saraakiil baa lasoo reystay, taliyaha ciidankaa day. Marka Beeryar marka wuxuu raadsaday Xasan Sheekh, su u raadina u raadina, Xasan uu soo helay. Wuxuu yihi: "Xasan oo saanaa jirto, say u jirtaa? Waa ii sharax." Marka xero la weeraro, marka baabuur badan Shabaab soo bandhigaa, baabuurta shidaal kuma jiro, shidaalka meeshaana lagu gadaa waraa, waana tana caddaynti. Dadka markaa soo qabanana taliyaha ciidankaa dee u dhahay, waa la macaamilaa, meesha la yidhaahdo gaashaandhiggaa la iskugu tagaa, meeshaas baa wax lagu gorfeeyaa, wixii lasoo gadayaa taliyaha ciidanka wax laga siiyaa, filimkuna waa dhammaadaa, qof lama xiro. Warwarkaas ma hubtahaa? Taliyaha ciidankaa lagu qabtay, intaa joogtaa? Taliyaha ciidanka Kenya baktiye tacsidiisaan joogaa. Waa sheekadaada waa haayaha la yirina, baabuurta shidaalkooda inta la gada shidaalaan looga soo cararo, hubkana Shabaab lagula heshiiyo oo lacagaa la qaybsado, say ku dhacda? Waa saan iyo saan iyo saan xaaladdu. Marka halkaas markay marayso kuma dheeraanayna. Waxaan rabnaa finaalka in ayadoo maxkamad laisla jooga aragno, ama inuu madaxweyne waxaan wax ka ogyahay, amaba ku dheeraanaynaba. Hadda taliyihii saadka iyo amaanduulihii Gorgor Danam way ku jiraan in ay shidaal iyo hub gadaayaan. Caddaynteedii taliyaha ciidankana lacagta wax laga siiyane, ninkii xanaaqsanaayo xilka laga qaado, cadaymihii soo aruursaday Xasan wuu u sheegay. Wuxuu awal waxaa jiri jiray iyadoon madaxweynaha gaarin in meel soko wax laga farsamay jira, laakiin hadda madaxweynaha laisla joogaa, madaxweyne kusheega aan dhehe iyo afka iga qalloocana, madaxweyne maana. Haddii marka raggaas xeerka duurjoogta lagu xaliya iska baxaan, dee Xasan hubka naftirkiisa lacagta Shabaab wax ka qaataa. Laakiin haddii dad la maxkamadeeyo, Xasan waa la khiyaani jiraan dhehaynaa, dagaalkuna waa ka dhab. Marka hadda way khamiirsan tahay, ragguna way badan yihiin. Ninkii carooday oo isagu hore Shabaabku ahaa jiray aana keenay, taliyuhu inuu wax day jirayna waa la sheegay, raggii inay xiran yihiinna waa la sheegay, shidaalkii oo la gadaayo iyo suuqii iyo hubkiina waa la keenay, weliba baawur shidaal laga miiraayo oo caag 5 litir qaadiyaha iyo 20 litir qaadiya lagu shubaayana waa la keenay. Halkaa markay maraysa, waxaan rabnaa marka najiitada inaan sugno iyo gungaar iyo meesha.